Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wasaxbihi waman waalaah, ama bacd. Ayuha alikhwatu walakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Ilaahay baan weydiisanaynaa tabaaraka watacaala fii mustahali hadihi alkalima inuu ina waafajiyo wixii khayra, wixii zalal iyo simbirraxaana inuu naga ilaaliyo, camalkanagana inuu Ilaahay ka dhigo mid isaga dartii loola jeedo. Kelimadan sidii horey loo cilaamiyey, cinwaankeedu waxa weeye alikhtiطaafaat asbaabuha wa subul lwiqaayati minha, afduubiyada sababaha keena iyo siyaabaha la ysaga ilaalin karo ama jidadka la ysaga ilaalin karayo. Waxay calaaqa la leedahay kelimadan ama muxaadaradani arrimaha waayahan dambe hadalhayntoodu aadka u badan tahay, oo ah afduubka dadka loo geysto, gaar ahaan dalkan aan joogno, gaar ahaan magaalada Nairobi iyo magaalooyinka la midka ah, oo waayahan aada loo hadalhayay warbaahinta iyo shaarica mujtamaca guud ahaan, taasoo abuurtay agagax badan iyo xaalad cabsi leh dad badan ku abuurtay, ilaa heer caruurihiiba iskuullada inay tagaan oo goobihii waxbarashada aadaan waalidiin badan ay ka reebeen. Cabsi badan bay abuurtay. Marka waxaan jeclahay marka inaan kelimadan daahirada bal asbaabta keenta guud ahaan wax ka taabanno, sidee lase la ysaga ilaalin karaya. Waxaan ka hormaraynaa horta inaan muujinno ahmiyadda ay leedahay iyo mudnaanta nabadgelyadu ay u leedahay bulshooyinka iyo mujtamacaadka. Mujtamacaadkaasi ama muslim ha ahaadeen ama muslim yaysan ahaan, nolosha bini aadamka lafdhabar waxaa u ah, asaasna u ah amniga iyo nabadgelyada. Ilaahay nicamka bini aadamka uu siiyo kuwa ugu qaalisan bayna ka mid tahay ammaanka iyo istiqraarka iyo xasiloonida, tumaaniinada, inay dadku u nabadgalaan naftooda, xoolahooda, cirdigooda, diintooda, deegaankooda, nolosha asaasiyaadkeeday ka mid tahay. Qur-aanka kariimka meelo ka mida Ilaahay waa ku tilmaamay tabaaraka wa tacaala, oo ay ka mid tahay in Allah tabaaraka wa tacaala kaba hormariyeyba arsaaqda. Bimacnaa bini aadamku ma jiri karo hadduu cunto iyo cabitaan waayo, risiq hadduu waayo ma jiri karo. Saa ay tahay haddana arsaaqda waxaa laga hormariyey iyo cunitaanka iyo cabitaanka, amnigaa laga hormariyey. Qur-aanka meelo ka mid a waxaa ka mid a meelaha arrintaas Alla ku tilmaamay markuu Ilaahay ka warramayey fii suurati albaqara qisadii nabiyullaahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam iyo ducadiisii uu u ducaynayay magaalada Maka iyo dadkeeda. Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada balada aamina warzuq ahlahu min athamaraati man aamana minhum biallahi walyowmi alaakhir. Ibraahim wuxuu yihi: Rabbiyow, beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin ah, mid dadkiisu ammaan ku helaan. Waa beledulxaraam, waa Maka. Wuxuu ka dambeysiiyey ehelkiisana waxaad ku irsaaqdaa midhaha xaggooda, waxyaalaha dalagga soo baxa, ilaahu dadka meeshan degan ka irsaaq, gaar ahaan dadka Allah iyo maalinta aakhare rumaysan.
Marka u fiirsa Nabiyullahi Ibraahim caleyhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam, ammaanka ayuu ka hormariyey arsaaqda. Isla aayad kaloo fii suurati alqasas ku jirta alle waa ku tilmaamay macnaha isaga, oo wuxuu Rabbi yidhi tabaaraka wa tacaala: wa qaaluu in natabic alhudaa macaka nutakhataf min ardina awalam numakin lahum xaraman aamina yujba ilayhi hamaraatu kuli shayin risqa min ladunna walaakina akarahum laa yaclamuun. Waxay yidhaahdeen, Maxamedow, haddaad hanuunka aada la timid ku raacno, ree Maka waay, nutakhataf min ardina, dhulkanagaa nalala kala dafi, waa nala kala dafi. Markaasaa Ilaahay u jawaaba, wuxuu yidhi: awalam numakin lahum xaraman aaminan, soo maanaan makinin, makaninin, u gacangelinin, maanaan dejinin xaram aamin ah way ammaan ku haystaan oo isaga sababtiisa ay naftoodii xoolahoodii ku nabadgelayaan. Markaasaa Alla wuxuu uhi: yujba ilayhi hamaraatu kulli shay, waa arsaaqdii waay, adduunka wixii dalag iyo midho ka baxoo dhanna loosoo la keeno oo loo soo qaado. Marka ammaankaa la hormariyey, arsaaqdaa laga dambeysay. Alimaam Ibnu Kathiir caleyh raxmat ullah markuu masaladaa ka hadlahayay, aayadahaas uu fasirayay, wuxuu sheegay sababta keentay in Qur'aanku uu hormariyo ammaanka, uu ka hormariyay amniga, uu ka hormariyay arsaaqda. Wuxuu leeyahay: fabada'a biاlamni qabla alrisqi lisababeyn. Wuxuu ammaanka ugu bilaabay oo risiqa uga hormariyey laba sababood. Sababta koobaadi waxa weeye lianna istitbaaba alamni sababun lilrisqi, lianna ammaanku inuu sugnaado xasilo sabab waxay u tahay in risiqa la helo. Oo markii ammaan la helo maxaa dhacaya? Faida shaaca alamnu wastataba daraba annaasu fi alardi. Markii ammaan la helo oo arrintu xasisho oo cabsidu baxdo, dadku marka way safrayaan, waa la tijaaraysanayaa, arsaaqdii baa la keenayaa. Marka waxa weeye in la safro oo ganacsi la keeno oo beerihii baxaan oo arsaaqda la keeno oo kasabkaasi yimaado, waxaa sabab u ah ammaankaa sabab u ah. Saas daraaddeed ammaanku isagiyaa sabab u arsaaqdii sabab u ah, saas waa loo hormariyey. Waa midda koobaad. Midda labaad wuxuu yidhi: waliannahu laa yatiibu dacaamun walaa yuntafacu binicmati risqin idaa fuqida alamnu. Sababta labaad ee loo hormariyey ammaanka loo hormariyey waxa weeye lianna cunta macaanaan mayso, risiqna lagu intifaaci maayo markii amniga la waayo. Ammaanka haddii la waayo, cunta kuu dhadhami mayso, cabitaanna macaansan mayso, risiq nicmadiisuna intifaacsan mayso. Faman min annaasi axaata bihi alkhawfu min kuli makanin watabadada alamnu min xayaatihi uma wajada ladatan bimashruubin aw matcuum, buu yidhi. Yaa waaye ruuxa dadka ka mid ah oo intay cabsi gashay oo nabadgelyadii meesha ka baxday, noloshiisa ka baxday oo cabsidu hareeraysay, asagoo xaaladdaa ku sugan haddana cabitaan iyo cunto macaansaday, yaa waaye? Ma kuu dhadhamayso. Haddaad baqayso, cuntona kuu dhadhami, cabitaanna kuu dhadhami maayo. Markaasaa wuxuu bixiyey ishkaal aayad Qur-aanka ka mid ah oo aayadahan hadda amniga hormarisay iyadu ka duwanoo iyadu hormarisay risqiga hormarisay. Waa aayadee? Suuratu Ilaaf: aladii acamahum min juucin wa aamanahum min khawf. Iyadu waxay hormarisay allihii ka ammaan yeelay gaajada, cabsidana ka aamin yeelay. Aladii acamahum, quudiyey, min juucin, gaajo xaggeed, wa aamanahum min khawf. Marka ammaankiibay dib ka dhigtay, risiqii bay hormarisay. Taasuu ka jawaabay. Marka waxuu leeyahay jawaabtu waxa weeye suuraddaasi waxaa lagula hadlayay gaalada. Wuxuu yihi: wacinda mukhaatabati haulaai yaxsunu albad'u bilqaliili qabla alkaiiri wabilyasiiri qabla alcadiim. Marka gaalada lala hadlayana waxaa fiican, buu yidhi, hadalkooda in inta yar looga bilaabo, in weyn intaan la gaadhin.
Shayga fudud in looga bilaabo ka weyn intaan la gaadhin. Sidaas daraaddeed, maadaama gaalo la hadlaya, usluubka gaalada loola hadlaa saasa buu leeyahay. Almuhim, aayadahaasi waxay tilmaamayaan ahmiyadda ay leedahay ammaanka iyo nabadgelyadu ay u leedahay mujtamacaadka. Waxaa isaguna tilmaamaya xadiidka nebiga sal alla alay wasalam, Bukhaari fi ladab almufrad iyo Tirmidi, Ibn Maajah soo saareen, culimada qaarkood taxsiininayaan, ee nebigu leh sal alla alay wasalam: man asbaxa minkum mucaafa fii jasadihi aaminan fii sirbihi cinda quutu yowmihi fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha. Ruuxii waa bariista asagoo oo jidhkiisu u fayow yahoo caafimaad qaba, jamaacada iyo mujtamacuu ku dhex nool yahayna ammaan ku haysta, maalinkaa wuxuu quudan lahaa iyo cuntadiisana haystaa, adduunkii oo dhan meeluu jirayba dhammaantii in loo ururiyey baad mooddaa. Yacni wax ka maqani ma jiro. Waa dad caafimaadna haysato, quudkaagana haysato, ammaanna haysato, nolosha daruuriyaadkeedu waa intaa. Marka diinta laga tago adduunyada waa intaa waay. Marka ammaanku wuxuu ka mid yahay asaasiyaadka nolosha la isku waafaqsan yahay. Mar kale Qur-aanka Kariimku wuxuu isku xidhay oo isku lamaaniyey bayna alamni wa ragad alcaysh, waxaa kaloo isku lamaaniyey bayna alkhawfi waaljuuc, gaajada iyo faqriga iyo baahida iyo nabadgelyo darradu way isleeyihiin, dheregta iyo barwaaqada iyo nabadgelyaduna way isleeyihiin. Sidaa waxaa tilmaamaya aayadda Allah tabaaraka wa tacaala uu ku tilmaamay fi suurati Naxli: wadaraba allahu mahala qaryatan kanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragada min kuli makan fakafarat biancumi illah faadaaqaha allahu libaasa aljuuci waalkhawfi bima kaanuu yasnacuun. Degmuu Ilaahay ka sheekeeyey, tusaaluu ku bixiyey. Waxay haysatay ammaan, way xasiloonayd, risqi waasicoo meel kasta uga imaanayana way haysatay. U fiirso, ammaanna way haysatay, risiq waasacna way haysatay. Ilaahay nicmooyinkiisii bay ku kufriday. Markaasaa ammaankiina waxaa looga dhigay cabsi baa loogu bedelay, risiqi waasaca ah iyo noloshii wanaagsanaydna waxaa loogu bedelay gaajaa loogu bedelay. Marka gaajada iyo faqriga iyo baahida iyo nolol xumada iyo ammaan xumaduna way isleeyihiin. Ammaanka iyo nolosha wanaagsan iyo risiqa waasacana way isleeyihiin, saasayba isugu lamaansan yihiinba. Leanna meeshii laga waayo ammaan laga waayo, nololi ma taallo waayo. Taariikhda markii dib loo raacana, xadaaraadka iyo bini aadamka ilbaxnimadiisa iyo noloshiisu waxay hormartaa markii ammaan la helo, istiqraar amniya markuu dhaco oo mujtamacaadku iyo afraaddu iyo umamku ay xasilaan, markaasay intaaj yeeshaan, wax soo saar yeeshaan, markaasay hormariyaan, markaasay muxuu ahay nolosha qeybaheeda kale hormartaa. Sidaas wey macnaha, waa masalo laysla ogol yahay. Saas daraaddeed alamnu min ahami aldaruuriyaat alinsaaniya ama aldaruuraat alinsaaniya. Bini aadamka waxyaalaha uusan ka maarmin, asaasiyaadka ugu muhiimsanee nambarka koobaad soo gelaya waxaa ka mid ah muxuu ahay ammaankaa ka mid a. Mar kale Qur-aanka Kariimka ah cajaa'ibtiisay ka mid tahay, wuxuuba ku lamaaniyeyba ammaanka towxiidkuuba ku lamaaniyeyba. Towxiidku soo diinta asaaskeedii ma aha? Towxiidkii iyo ammaankii baa mar kale laisku lamaaniyey. Iyadana Nabiyullaahi Ibraahim ducadiisii fii suurati Ibraahim markuu ducaynayey: waid qaala Ibraahiimu rabbi ijcal hada albalada aaminan wajnubnii wabaniya an nacbud alasnaam. Nabiyullahi Ibraahim baa ducaynaya: Rabbiyow, beledkan waxaad ka dhigtaa mid aamin ah, aniga iyo caruurtaydana waxaad naga fogeysaa inaan sanamyada caabudno. Soo maha? Sanamyada inaan caabudno naga foge, shirkiga naga fogee waay. Oo shirkigoo laga fogaada soo towxiidkii ma aha? Towxiidkii iyo wuxuu isku lamaaniyey iyo ammaankii. Meesha uu diinteenna kaga jiraad garan kartaan marka inaysan meel dhow ahayn.
Waxyaalo fara badanoo axkaamta shareecada ka mida markay amniga isqabtaan, axkaamta shareecadae ammaanka isqabteena layswaafajin kari waayey, waa looga tegey, amniga dartii baa looga tegaya si aan amniga khalkhal u gelin. Ayib, xadiidkii baa ka mida isaguna macnaha tilmaamaya, Tirmidi soo saaray keyrkii, oo culimada qaar ay leeyihin waa xasan. Nabigu sal alla alay wasalam markay bishu dhalato oo uu bisha arko dhalashadeeda, waa kii ku ducaysan jiray: "Allahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan waasalaamati waalislaam." Ilaahu bisha waxaad noogu dhalisaa ammaan iyo iimaan. Soo maaret, iimaanku waa towxiidkii, soo maa? Ammaankii iyo iimaankii baa isle. Marka yuu sidaa nabigu isugu lamaaniyey sala allahu calayh waali wasalam. Bal culimada qaar ka mida waxay leeyihiin, yacni waxyaalaha bini aadamku uu asaasiyaadka noloshiisa waxaa ka mid a caafimaadka, caafimaadkiisa ammaankaa ka horreeyay leeyihin. Alimaam Araazi caleyh raxmat ullah wuxuu leeyahay, culimada qaar ka mid ah waxaa la weydiiyey: "Alamnu afdal am isixa?" Ma ammaankaa wanaagsan oo fadli badan mise caafimaadka? Markaasaa ninkii culimada la weydiiyey arrinkaa wuxuu ku jawaabay: "Alamnu afdal", ammaankaa fadli badan. Marka wuxuu u keensaday daliil xisi ah. Wuxuu yidhi, neef adhi ah hadday lugtu ka jabto, lugta ka jabto, hadduu lugta ka jabo, iyadoo lugta ka jaban ayay dhutinaysaa, way iska luudaysaa, daaqay raadsanaysaa, cuntadii bay raadsanaysaa, cabitaankay raadsanaysaa. Hadday xataa muxuunahay kici weydo, way siqi. Lugta ay ka jabtay uma diideyso inay raadsato daaq iyo risiq raadsato. Laakiin wuxuu yidhi, neefkii adhiga isagoo fayow oon lug ka jabnayn oon balaayo qabin, haddii meel lagu xidho, agtiisana yey lagu xidho, yey ama waraabo lagu xidho, daaqna la hor dhigo, wuxuu yidhi daaqaasi ma cunayso inta yeyda arkayso. Siday u didsan tahay ee yeydan isaga ilaalinayso bay ku geeriyoone, cuntadaba fiirin mayso buui. Marka markay lug jabnayd, lug jabnidii uma diidin inay risiq raadsato, laakiin arsaaqdiiyo hor taalla cabsida gashay daraaddeed ayaa u diiday inay arsaaqda cunto oy daaqa cunto hor yaalla. Cabsida baashan ay ka baxaysaa ka hor istaagtay. Marka waa wax aadamaha keliya khaas kuma ahee, waa wax noolaha oo dhan ka dhexeeya. Intuu baqayo waxba u dhadhami maayaan, noloshii uma dhadhamayso, ilahay herkaasay gaadhsiinayaan. Marka waxay tilmaamaysaa ahmiyadda ay leedahay. Markaasu wuxuu keenay xadiidkii haddaan soo marnay: "Man asbaxa minkum aaminan fii sirbihi mucaafa fii jasadihi cindahu quutu yowmi fakaanama xiizat lahu dunya bixadaafiiriha." Ayib, waxaa ka mid ah arrimaha tilmaamaya diinteenna iyo amniga meesha ay dhigtay iyo ahmiyadda uu leeyahay, dadka amniga ku ciyaara oo ammaanka mujtamacaadka iyo xasiloonida ku ciyaara, axkaam la dejiyo, cuquubaadka la dejiyo kuwa ugu adag bay shareecadu ka dejisay, oo aan turid lahayn, naxariis lahayn. Waa midda ku timi suurat almaa'ida: "Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna allaha warasuulah wayascawna fi alardi fasaada an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqataca aydiihim waarjuluhum min khilaaf aw yunfaw min alard, dalika lahum khizyun fi dunya, ila akhiri ilaaya. Dadkaas dhulka fasaadinaya, Ilaahay rasuulkiisa la dagaalamaya, dhulka fasaadinaya, fasaadka ka shaqaynaya, Alla wuxuu yihi tabaaraka wa tacaala, abaalkoodu waa in la laayo ama la salbiyo, la daldalo, ama gacmahooda iyo lugahooda si isdhaafa loo gooyo, ama dhulka laga masaafuriyo. Ma tartiibbaa mise imaamka khiyaar u lahoo xaaladaha kala dooran kara? Waa masalo khilaaf fiqiya waaye, culimadu ku kala duwan yihiin, laakiin hadda geli mayno. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan, yacni waxa loo yaqaanaa xiraabada, xukunka xiraabada loo dejiyey dadka qutaacu turuqda ah, jidka jidgooyada sameeya, ee ammaanka khalkhalgeliya, magaalooyin ha noqoto, baadiye ha noqodo, dadkii ayba mari layihiin, noloshii kala socon la'dahay, oo ammaanka khalkhal gelinayaa loogu talagalay. Kuwaasaa ayaddu ka hadlaysa.
Nebiguna sala allahu calayh waalihi wasalam, kamaa fi saxiixayn, xadiidka Anas uu warinayo, dhacdo waxaa dhacday waqtigii nebiga sal alla alay wasalam, niman reer cukuli ah ayaa nebiga u yimi sal alla alay wasalam oo kooxa. Way islaameen marka magaalada Madiine yimaadeen, way islaameen. Markay magaalada waxoogaa ay joogeen ayay ku xanuunsadeen. Magaaladii bay la yar qabsan waayeen, waxaan la yidhaahdo way ku daltabyoodeen ama cudurgaltiyeed baa ku dhacay. Yani meesha markaadan garanaynin calooshaa laga qabtay, way ku xanuunsadeen. Markay xanuunsadeen buu nebigu wuxuu amray sal alla alay wasalam, fa amarahum an ya'tuu ibila asadaqa. Wuxuu ku yidhi geel waxaa jira zaka ah oo magaalada korkeeda daaqaya, geelaa u taga, geelaa isaga ah caanihiisana cabba, kaadidiisana cabba. Yacni waa la daaweynaya, kaadidiisana soo cabba, caanahana soo cabba buu nebigu ku yuri sal alla alay slam, maadaama magaalada ku xanuunsateen. Sidii bay yeeleen, way baxeen. Caanihii iyo kaadidii geela markay ka dhargeen bay caafimaadeen, waa ka boodeen. Markay caafimaadeen ayay markaa waxay isku dareen inay diintiina ka baxaan, ninkii geel jirkaah ee geela la joogayna ay dilaan, geeliina ay dhacaan. Soomaali bay ahaayeen talo geel dhacaas, geeliina waa qaadeen. Soomaalin baa geel kala qaaday, waa baxeen. Marka nebigu sal lla lay slam warkii baa soo gaadhay, markiiba ciidan buu ka daba diray. Rag orod badanoo waxaa jira, Salamat bnu Akwac nin la dhihi jirayoo fardaha ka dheerayn jiro, saxaabada ka mid ahaa. Adugu raggii iyagoo geelii meel sii wadaa laga daba tegey, waa la soo qabtay, waa la keenay, soo qabtay, nabigaa loo keenay sal lla lay slam, geeliina waa laga soo dhiciyey. Nebigu sal alla alay wasalam marka wuxuu ciqaabay cuquubo wuxuu mariyey inta la garanaya nebigu cid uu mariyey aynay jirin. Qataca aydiyahum wa arjulahum, lugaha iyo gacmuhu ka jaray. Wa samala acyunahum, indhahana wuu ka saaray. Riwaaya kale wa samara, masaamiir kulul buu indhaha kaga gubay. Uma lam yaxsimhum xataa maatuu. Ruuxa marka nabar gaadho ama wax la gaadhsiiyo oo dhiig baxayo, waa la gubaa si dhiiggu u istaago. Waa la daayey ilaa ay geeriyoodeen, meeshii ku dhinteen. Sababtu wax weeye, dad wax layn keliya ku gaabsaday sidaa looma ciqaabin, dad riddo keliya la yimidna sidaa looma ciqaabin. Laakiin mushkiladay sameeyeen wax weeyaan, waxay isku dareen intaasoo dembi oy ka mid tahay dil iyo diintay ka baxeen iyo amnigay khalkhalgeliyeen. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam sidaa ula dhaqmay. Sidaas daraaddeed axkaamta adag waxaa looga dejinayaa halista iyo khatarta ay leedahay in mujtamacaadka iyo bulshooyinka amnigooda la khalkhalgeliyo. Diinteennu meel adag bay ka istaagtay, wax lagu khamaari kara ma, wax la fududaysan kara ma aha, leanna waxa weeye noloshii asaaskeeda waay. Intaa haddaynu marka fahanay, waa hordhac weeye amniga iyo ammaanka iyo nolosha bini aadamka meesha uu kaga jiro shareecadu gelisay. Aadamaha kaleete xataa muxuu ahay aan diinta rumaysnayn way ogyihiin kulligood, gaal iyo muslima, ammaanka. Sidaas daraaddeed hay-adaha dowladaha adduunka horaan iyo haddaba, hay-adaha dowladaha ugu kharashka badan, loogu dadaal badan yahay, waa hay-adaha ka shaqeeya ammaanka iyo amniga ka shaqeeya. Ayib, intaa kadib mowduuceennan haddaan u nimaadno, waayahan waxaa aada u soo kordhay, sidaan horeyba u sheegnay, afduubka iyo shabakado dadka afduuba oo muxuu ahaayey madax furasho weydiista, mardila, siyaabo kala gedisan u dhaq. Haddaan isweydiinna asbaabtu maxay tahay, way badan tahay, laakiin dhowr ka midaan soo qaadanaynaa. Asbaabtu way kala duwan tahay. Asbaabta waxaa ka mid a asbaab amniya, oo waxaa dhacaya dadka qaarkood inta la dafo oo la afduubto, Raad iyo raq meelay dhigeen in la waayo, qaarna meydkooda meele laga soo helo. Arrintaa iyada ah muddo ka hor bay dalka ku soo korodhay. Falalka noocaasa qaar ka midana waxaa lagu eedeeyaa oo lagu tuhunsan yahay laamaha amniga qaar ka mid ah, gaar ahaan dadka mutahamka la tuhunsan yahay, oy ahayd sida nidaam ahaan u degan inay mariyaan maxkamad mariyaan oo dembiga ruuxa lagu soo oogo. Beddelkeeda waa la qaadayaa, waa la dhuuminaya, waa la waayaya, ama meydkiisa meel laga soo heli ama marad iyo raqd midna la heli maayo. Taa way dhacdaa, waa midda aada looga qayliyey oo mas-uuliyiinta iyo gaar ahaan muslimiinta inta badan ku dhacday dhallinyaradooda. Taa wax badan hadda lagama qaban karo. Ta labaadii waxa weeye asbaabta keenta waa asbaab dhaqaale iyo kasab, yacni waxa weeyaan xoolaa laga raadiyaa afduubka, oo iyada lafteeda noocyay ku timaadaa. Noocyadaa waxaa ka mid ah almunaakafaat atijaariya. Inta badan waxay ka dhacdaa ragga ganacsatada waaweyn. Ganacsi ama fursad ganacsi baa laysku garbinaya, markaasaa la iskhaarijinaya, waxaa la isu isticmaalayaa shabakadahan wax dila iyo gaangiskan iyo waxaana la isu isticmaalaya. Inta badanna waxay ka dhacdhacdaa tujaarta waaweyn, oo maalan fursadaha ama kontradaha dowladdu bixiso ama fursado tijaaro oo ganacsi, xasad baa dhex maraya, way is arkahayaan, kadibna inay iskhaarijiyaan baa dhici karaysa. Iskhaarijinta marka waxaa la isu isticmaalayaa si qarsoodi ah, way dhacdaa. Sidaasoo kale dafidda noocaas way ku timaadaa oo ujeeddo dhaqaale. Waxaa ka mid ah ujeeddooyinka iyo asbaabta keenta, waxaa ka mid ah alxusuul calaa fidya maaliya, ruuxan inta la afduubo in markaasi laga qaato madax furasho. Inta badanna waxaa sameeya bulshada qaybaheeda hoose oo baahan baa sameeya. Yacni ruuxay isleeyihiin waxoogaa waxbaad ka helaysaan, ama isagii bay afduubayaan, ama ilmihiisa ama xaaskiisay afduubayaan, meel bay gashanayaan, kadibna waxay leeyihiin dadkaagii la hadal, waxaasi waxaa soo bixiya, haddii kale waa khaarijinayna. Waa nidaamkii ninkii la dhihi jiray Magafe. Magafe hawshiisii waay, way jirtaa iyaduna. Weliba waxay hadda waddankan aada ugu sii xoogeysanaya arrimaha noocaas oo kalea markay gaajadu sii daraato. Waad ogtihiinoo corona siduu u dhacay, dhaqaalihii waddanka wax badan baa burburay, soo maa? Weliba dabaqada hoose iyo bulshada qaybaheeda hoose ee fuqarada ah way u sii nugul yihiin hoosu dhaca dhaqaale waddanka ku dhacay. Sidaasoo kale markay dhacdo, in badanoo dadka ka mida si ay nolosha u ta'miiniyaan, waxaa marka shaydaan ka dhaadhicinayaa wax afduubo, shabakaad baa samaysmaya, sidaa wax ku raadiya. Mar kastoo gaajadu badatana daahiradaasi aad bay usoo baxdaa. Ayib, waxaa kaloo iyada soo baxdaa sidoo kale marka doorashadu soo dhowdahay oo kale, oo dhaqaalo la doonayo in muxuu ahay la sameeyo. Waxaa asbaabta ka mida keenta oo muxuu ahaay dawaaficda ka mida muxuu ahay munaafasaadka siyaasiga ah, oo qolyahan siyaasadda isku hayee siyaasadda ku tartama, ayaguna waxay isu dabaraan inay si hoose isu khaarijiyaan. Way dhacdaa iyadana, oo muxuu ahay munaafiska kula tartamaya ama ragga wada isaga kuwooda muhimkaa in si hoose loo khaarijiyo, iyadana way dhacdaa. Asbaab siyaasi wey markaasi ayaa keenta macnaha. Waxaa kaloo asbaabta ka mida oo keenta waxa loo yaqaano asbaab shahwaaniya. Yacni afduubka waxaa keena asbaab ku saabsan cid ujeeddadiisu ay tahay inuu shahwo guto. Inta badanna qeybtaa waxay ku dhacdaa dumarka. Daxiyada inta badan dhibanayaasha ku gala waxaa ka mid dumarka weeyaan macnaha, oo waxaa dhacaysa in ama gabadhii ama haweenaydii loo afduubto calashaani in Shahwo laga guto oo la kufsado oo la faraxumeeyo, iyaduna way dhacda. Oo markaa laga yaabo in ama sidaa lagu soo daayo markii laga danguto, ama ay dhici karayso si aynan sir u bixinin in markaa la khaarijiyo. Ujeeddadu markaa ujeeddo maaliya maaha, dhaqaalana ma aha, siyaasadna ma aha, laakiin waxa weeyaan uun shahwo ka guda waayo ama shahwo ku guda waayo, iyaduna way dhacda. Tobadana dumarkay ku dhacda. Inahaas waxaa la dhihi karaa waa asbaabta keenta, dhaqaale ha noqoto, madax furasho ha noqoto, siyaasad ha noqoto, amni ha noqoto, asbaabahaas inta badan ayaa sabab u ah. Qaybta dambe haddaan u nimaadno, see la ysaga ilaaliyaa? Jawaabtu waxa weeye qodobada soo socota waay, qodobadan soo socda. Kow, waxaa asbaabta ugu muhiimsan ah annaga gaar ahaan muslimiinta in aan aynaan halmaamin adkaarta iyo taxsiinaadka sharciga ah. Yacni waxaa jira shareecadeennu inoo jidaysay adkaar galbihii iyo subaxdii iyo habeenkii iyo markaad gurigaaga ka baxayso lagu Xirsi xidhaa jirta. Ruuxu markuu sidaa u Xirsi xidho, xagga min Allaahi baa laga ilaalinaya. Haddii marka Xirsi xidhkii aada halmaanto ama aadan garanayninba, wax badan oo lagugu xifdin lahaa ama lagugu ilaalin lahaa baad waayeysa. Sidaas daraaddeed in aan Xirsi xidhka laga tegin iyo adkaarta caruurta iyo da'yartana in la baro, rag iyo dumarba, taa waa qodobka ugu muhiimsan. Taba labaadi waxa weeye iyo arrinta labaad, in la taxadaro oo taxadar la qaato. Waa ka Qur-aanku inoo sheegay mawaatiinta cabsida: wakhuduu xidrakum, taxadarkiina qaata, taxadara. Marka dadku inay wacyi u leeyihiin makhaatirtaasoo kale markay jirto inay taxadarkooda yeeshaan, oo meelaha iyo xilliyada waxyaalahani dhacaan in aada la isu ilaaliyo. Haddii adiga aada isdayacdo oo aada taxadarka ka tagto oo meelo aan munaasib hayn aada gasho, adaa markaa isdayacaya. Gaar ahaan gabdhaheenna, dumarkeenna, dayac badan baa jira, dayac badan baa jira, aabayeel la-aan badan baa jirta. Qaar ka mida waxaad arkaysaa saacado dambe oo habeenka ka mid ah baa waxay marayaan meelo khatar ah, xaafado khatar ah, wakhtiyo dambey keligood iska socdaan, meelo ragguba ka baqayaanba. Indha adaygu raggeenna keliya khaas kuma ah, laakiin dumarkeennuna waa indha adagii. Indha adaygu waa ka mariyey inay tahriibaan oo ay badaha maraan oo magafo u gacangalaan oo caalamka kale dumarkoodu waxoogaa waa yaro ursan yihin, laakiin gabdhaheennu way indha adag yihiin. Marka makhaadirta meelaha ay gelayaan ragga hubaysan baa lafahooda kala baqa. Xaafado waxaa jira Nairobi ku yaalla oo lamagalaay ah oo muxuu ahaayey isku raran ah oo markaad ragtood dhex maraysa aada baqayso. Gabadh Soomaaliyeedoo qurux badan oo muxuu ahaay xaragoonaysaaba dhex socotaba, walaw si dheh gabadha haddii la dafo maxaad kula yaabi? Marka waxa weeye dayac baa jira, xaafadaha ha noqoto, xilliyada qaarkood ha noqoto. Gabdhaheennu waxaynan xasaasiyad ka qabin oo iska raacayaan tagaasi aynan garanaynin wax wada, way iska raacayaan. Biki biki waxay raacaysaa ooy u raacaysaa meelo fogfogoo dadka ka dhex baxsan, keli nin keliya wata, tagsi ayna garanayn bay keligeed fuulaysaa, markaasay meel fogu raacaysa. Soo inuu jiiro la gala maaha, yaa ka celinaya? Saa ay tahay waa gabadh Soomaaliyeed oo qurux u dhalatay, marka labaadna make up barsatay oo isqurxisay, marka saddexaadna iscadrisay oo udgeysa waay, soo ma? Marka in jiiro lala galo soo iyadu sabab ma ah, iyadaa sabab u ah. Raggan ay saaran tahay, baabuurka la saaran tahay ama bikibikida la saaran tahay, Waa rag shahwa haysa waaye, waa rag dhanka kale masaakiin ahoo xoolo inay ka raadiyaan ay suurtagal tahay, laakiin dareenkaa ma qabaan gabdhaheennu. Gabdhaheennu inta badan dareenkaa ma qabaan. Waa kan laga kari laayahay war ka jooga oo balaayadanaad fuulaysaan iska daaya. Waxaad ku darsataan mujtamaca Kenyaanka ah ee aan la noolahay, in badanoo ka mida waxay rumaysan yihiin ruux Soomaaliya markay arkaan inay jeebabka doolar iyo dahab uga buuxo. Masladaa qabsada gabdhaha boorsadan yartaa soo maaragta oo ay ku ritaan waxay ku shallaystaan iyo waxyaalaha yararka iyo kareemyada iyo ku ritaan boorsadaa, waxay rumaysan yihiin inuu dahab ka buuxo. Marka iyadii oo sideedaba muxuu ahay la tuhunsan yahay ayay haddana meelaha isdhigaysa, soo ma? Marka kii hadda ka hor ay dheheen qolihii ka mid ah Soomaalidu ilaah ay caabudaan waa midka lacagta sameeyey dhahan, midka lacagta sameeyey ayay caabudaan bay dhahan. Marka malaa ducadii buu Ilahay inoo aqbalay. Hadda ka hor waagii ay Soomaalidu soo qaxday oo askartu aada u eriran jirtay oo ay dadka dhibi jireen, ayaa ruuxa Kenyaankii markuu ku shaxaadahay wuxuu ku leeyahay "Iko shida" buu ku leeyahay, "Iko shida", soo ma? "Iko shida." Marka Soomaali waa dad war badana, waxay yidhaahdeen: "Ilaahu iyagana shidaha u waaye, annagana shilin ha noo waaye." Marka malaa ducadii baa laynoo aqbalay. Almuhim, waxaan ka soo wadaa ujeeddadaydu tahay gabdhaha Soomaaliyeedna inay fahmaan loo baahan yahay meelaha makhaatirta iyo xilliyada ay gelayaan iyo tagsiyaday raacayaan iyo bikibikida ay raacayaan iyo waxyaalahaasoo dhan waa dayac gabdhaheennu ay ku jiraan oo ay adag tahay in laga karo, waana arrin wacyigeli badan u baahan. Waddankan waa la gaajaysan yahay, waana halis waay. Waxaa ka mid a qodobada loo baahan yahay in la qaato markay xaaladahan oo kale soo baxaan in qeyb laga noqdo sidii loola dagaalami lahaa shabakaadka noocaas oo kale ah ee dadka dhibaatada u geysanaya, wax afduubaya, madax furashada weydiisanaya ama dadkaba laynaya, sidii xididada loogu siibi lahaa. Sababtu waxa weeye, haddii aan qeyb laga noqonin oo ama wargelinta ama fadeexayntooda ama dadka in laga wacyigeliyo ama jihooyinka ku shaqa leh in warkooda loo gudbiyo markii la arko, haddaan la samaynin, waa daad wixii waa kordhayaa, berrina waxa weeye adigu ku saamaynaya, adigu ku soo gaadhaya marka dambe, waa daad socdo waay wixii. Marka waxay u baadan tahay bulshadu inay yeerato wacyi amniyaho waxyaalaha noocaas oo kalea keliya inaan lagu hadlayninuun ani ma khusaysee, haddiiba aad muxuu ahay wax ka ogaatay inaan qayb ka noqonno la dagaalankooda iyo tirtiridooda. Waxaa laga yaabaa mujtamac muslimaynu nahay inay inaga dhadhacsan tahay muxuu ahaayey waxyaalaha noocaas oo kaleeta ah in madaxda iyo dowladda iyo lagala tacaawuno waxa noocaasa baabi'intiisu in ayba diinteenna halis gelinayso. Saxna maaha arrintaa iyada. Ammaanku muslimka iyo gaalkaba waa la wada leeyahay, waana loo wada baahan yahay sidaan hadda ka soo hadalay. Maadaama ay sidaas tahay, ciddii dhibaato u geysanaysa waa in si wada jira looga hortago waay. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamu calayhi xilliyadii uusan awoodda lahayn, bal intaan loo waxyooninoo ka hor, nabigeennu sala allahu calayh waaalih wasalam wuxuu ka qayb galay shir ay adeeradii isugu yimaadeen, beelihii Maka deganaa ay isugu yimaadeenoo Xilfulmutayabiin la dhihi jiray ayuu nebigu ka qayb galay. Odayaashii gaaladaa isu yimid. Odayaashii markay isu yimaadeen, waxaa laga tashanaya oo lagaga wada hadlayay shirkaa isaga ah dadka laga gardaran yahay in loo hiiliyo, dadka tabarta daran in loo hiiliyo, inaan magaalada Maka cidna lagu dulmiyin. Yaa heshiiskaa gaadhaya? Odayaashii gaalada ahaa ee qabaa-isha. Nebigu shirkaa wuu ka qayb galay isagoo dhallinyaro ah Intaan loo waxyoonin yuu ka qayb galay, adeeradii buu la socday. Nebigu sal alla alay wasalam markii loo waxyooday kadib wuxuu leeyahay: famaa uxibu ana lii xumura nacam wa inii ankuhuhu. Ballankii waagaa odayaasha gaaladii ay galeen hadda inaan jebiyo oo xoolo qaaliya ku beddesho ma jecli buu nebigu sal alla alay wasalam. Bimacnaa wax weeyaan, lama fiirinayo shaygani maadaama uu maslaxo sharciya xaqiijinayo, waxaa la fiirinayaa masaalixda uu xaqiijinayaa la fiirinayaa, laakiin yaa fulinaya lama fiiriyo. Ma garat? Yaa dejiyey oo gaadhay lama fiiriyo, laakiin maslaxo sharciyuu xaqiijinaya, amnigeedu u baahantuu xaqiijinaya. Waa inaad marka qeyb ka noqoto waay sidii adu ilaalin lahay. Ibnulqayim caleyh raxmatullah kitaabkiisa Zaadulmacaadka ee qisadii xaadiatu, waxaan u jeeda xadiis sulxu lxudaybiya, heshiiskii Xudaybiya nebigu sal alla alay wasalam uu la galay Quraysh sanadkii lixaad ee hijriga, waa tii nebiga sal alla alay wasalam siduu u socday markuu magaalada Maka kor tegay isagoo cumro u socda, hashiisii ay fadhiisatay socon weyday. Markay hashii socon weyday oo la canaantay oo si walba oo kici weyday oo horay u socon weyday, ayaa dadkii waxay yidhaahdeen, oo inta si kasta loo canaantay kici weyday, ayaa waxay yidhaahdeen: khala'ati alqaswaa. Hashii nebigu sal alla alay wasalam way daashay. Khalaada waxaa la yidhahdaa neefku markuu intuu iska fadhiisto uu muxuu ahay kici kari waayo, socon kari waayo. Markaasaa nebigu sal alla alay wasalam wuxuu yihi: maa khala'at alqaswaa wamaa daaka laha bikhuluq, buu nabi sal alla alay wasalam. Mana ayna daalin, mana aynan fadhiisanine, dabeecadna umaba ah inay daashee, walaakin xabasaha xaafisu lfiil, buu nebigu sal alla alay wasalam. Laakiin allihii maroodiga xaramka ka qabtay ayaa iyadana celiyey oo qabtay buu nebigu yuri sal alla alay wasalam. Markaasaa rasuulku wuxu uhi sal alla alay wasalam: waladii nafsii biyadihi laa yas'aluunii khutatan yucadimuuna fiiha xurumaati illaah ilaa actaytuhum iyaaha. Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay, nimankaa Quraysheed ee gaalada ah tilaabo kastoy i weydiistaan Ilaahay beytkiisana ay ku weyneynayaan waan ka yeeli buuhi. Wax kastoy maanta i hor keenaan oo beytkaa Ilaahayna weyneyni oo qorsho soo jeediyaan waan ka aqbali buu nebigu sal alla alay wasalam. Intaa markuu nebigu go-aankeeda qaatay kuna dhawaaqay, uma zajaraha fawahabat, hashii kici lahayd waa la canaanto, way boodayba. Kadib nebigu dhinac buu u leexday, meeshii buu degay, waa meesha wadahadalladu ka dhaceen. Qaybta heshiiska Xudaybiya kaga soo aroortay, qisada Xudaybiya, Ibnulqayim caleyh raxmatullah faa'iidooyinkuu ka bixiyey waxaa ka mid ah, waad u noqon kartaan Zaadulmacaadka, wuxuu leeyahay waxaa laga qaadanayaa gaalada iyo munaafiqiinta hadday wax shareecadu ay amartay ama ogolaatay ay fulinayaan waa lagala tacaawuni karaa. Waa lagala tacaawuni karaya, gaar ahaan markay muslimiintu ayna tabar lahayn oo awood ayagu waxyaalaha ay ku fulayaan aysan lahayn, ciddii fulinaysa oo xaqiijinaysa inay ku garab siiyaan waa waajib markaa sharciya waay, leanna waa maslaxadoodii waay. Saas daraaddeed ujeeddadu wax weeyaan in aanaan noqonin muxuu ahay mushkiladu inay nagu dul socoto, annagana muxuu ahay aan ka noqonno mutafarijiin aynaan ka noqonin. Waxaa kaleeto iyadana qodob kale ah, qodobka afraad ah, in aada iyo aada laysaga ilaaliyo waxa la yidhaahdo madax furasho in la bixiyo, haddaybana qabsato ama hadday ku qabsataba madax furashaha bixin. Way adag tahay qodobkaasi, oo ilmahaagiioo la haysto ama islaantaadiioo la haysto madax furashaha ka bixinin waa war adag, soo maaha? Go-aan adag. Laakiin waxaad ogaataan maalinka ay dhacdo in madax furasho la qaato oo shabakadihii dhibaatada wade aynu madax furasho siino, kulligeen waxaynu halis ugu jirnaa in layna afduubto. Irid waxaynu isku furnay aan xidhmaynin, innagoo dhanna dahab baan wada noqonaynaa. Haddayse mid dhacday ku hungoobaan oy mid dhacday ku hungoobaan oy tu dhacday ku hungoobaan, waa soo xidhmaysaa. Ilan ujeedadii loo socdayba intaas ay soo maaha. Haddii wax lagu waayo barnaamijku waa soo xidhmaya, Laakiin maalinka aan la orodnoonu siino madax furasho siino oo waxay rabeen aynu siino, arrintuna way sii cuslaan, lana waayi maayo. Laamaha amnigu shabakaadkan ma baabi'in karaan, way jirayaan, weligoodna way soo jireen. Laakiin waxaa dhacaysa waa in muxuu ahaayey aan annaga qaadanno, Ilaahayna u tala saaranno, wixii dadaal iyo jidadkii kale inoo furanna aan marno, laakiin marnaba aynu aada uga taxadarno wax la yidhahdo madax furasho inaan siino shabakadahaasi afduubka samaynaya, leanna wax weeye halistay sii kordhinaysa iyo khatartay inagu kordhinaysa. Qodobka shanaadi wuxuu yahay, waxaan shaki ku jirin shabakadaha waxaa ku jira dad Soomaali ah, wiilal iyo gabdho ayaa qayb ka ah shabakadahaas. Waadii xaqiiqa, bal ayagaa waxay u yihiin kuwa dadka tusa. Dadkan kale inama yaqaanaan, laakiin ruuxa jeeb kale ee jeebkiisu waxoogaa yaro kuusan yahay ee ilmihiisa haddii la afduubo waxoogaa laga daadsan karo, yaa yaqaana? Ya Soomaali baa taqaana. Shabakadahaasi marka xidhiidh waxaa jira Soomaali baa la shaqaysa, barnaamijkaana qayb ka ah. Haddana mee horaan bay u jiri jirtay. Hadda goor haddaan qiso idinka warramo, 20 sano ku dhowaad ka hor ayaa annaga waxaana dhacday, aniga nin kale, gabadh Soomaali oo reer Wajeer ah yaa naga lugmeersatay. Marka aniga nin kale oo ganacsadaa baan ahay, guri baan kiraysan rabnay oo aan u rabnay lodge ahaan baan u rabnay, hoteel ahaan inaan u kiraysan. Marka niman baa intay gurigii dukumenti beenbeena u samaysteen ayaa waxay yidhi gurigan innagaa iskale. Dukumenti beenbeenana way samaysteen, kibaandhooyin waafaqsan dukumentiga oo iyaguna feegana way soo samaysteen, looyar feegana townkay ku samaysteen. Shabakadii baan annaga galay. Shabakada marka waxaa hormuud oo annaga na kalsooni geliyey gabadh Soomaaliya oo say u labisan tahay haddaad aragto weligaa aadan dhahaynba tanaa balaayadan ka shaqaysaba ayaa la socota. Marka annaga waxaa naga dhacdhacday, masaakiin baa iska ahayne, gabadh Soomaaliyeed baa intay idin shirqoosho bay niman idin shirqooli, marnaba naguma soo dhicin. Bas heshiiskii baa la saxiixayaa baa la yidhi, lacagta soo qaada, looyarkii townkaana lagu ballamiyey. Markaan meeshii tagnay lacagtiina aan wadno ayaa ile heshiis baa lahaaye, lacagtiinana laga qaaday unbaa dhinacyaha laga dusay. Annagoo meel bannaan taagan baan is arag ami galabnimaa way qor casargaabada waa Nairobi. Markaasaa waxaan bilownay inaan lafaha naga lafa ka dhufo. War lacag iyo xoolo ma jiraane, ba lafaheen ayaa layna diline, ina cararsi carar baan galay. Barnaamijkaa waxaa ka shaqaysay oo isku xidhiidhay gabadh Soomaali bay ahayd. Waa 20 sano taqriiban ka hor waay, way ku dhowdahay. Marka gabdho Soomaaliyeed baa qayb ka ah, wiilal Soomaaliyeed baa qayb ka ah, barnaamijdan iyo shabakadahan qayb ka ah. Waxaan ula jeedaa marka macluumadaa idiin siinayaa, Soomaali wey hagu kalsoonaanina. Ilaan inaga moogtahay Soomaalinima waan isaga kalsoonaanaaba, wabakaaba gabadha quruxda badan innaga isaga kalsoonidaan iska siinayba, labiskeedaa iyo quruxdeeda Soomaali weeye iyo waxaana isaga kalsoonaan. Marka taa waa mid. Midda labaad weeye, dadka shabakadaha ku jira ee Soomaalida ah ee aynu naqaano, iyagana waa inaynaan qarinin oo inaan hoosta gashanin, lianna soomaalinimadooda waxba inugu biirin mayso, ehelnimadooduna waxba inugu biirin mayso, soo maa? Waa mufsidiin mujrimiina waaye, waxba marka kugu tari maayaan. Haddiise laakiin hoosta aan gashanno oo aan qarsanno, innaga inugu soo noqoni. Nebigana xadiiskiisii waa kii ahaa saxiix Muslimka ku yaallay, lacana allahu man aawaa muxdithan, ruux fasaadinahayo wax kharibaya ninka hoosta gashaday oo gadaal marsaday, lacnad Ilaahay ku dhacdo. Waad ogeydeen wixii naga qabsaday, muxuu ahay dhallinyaradii superpowerka ee halkan Islii, soo garan maysaan? Wixii inaga qabsaday waad ogeydeen. Waxaana wax kale ma ahayn, wiilal yaroo dhallinyaray ahaayeenoo wax laga qaban karee, Laakiin waalidiintii dhalay iyo qaraabadoodii baaba laga hoos bixin kari waayeyba. Islii Business Community, culimadii masaajidda ka hadla, si kasta ha la yeelo, dowladda ha loo gudbiya, ha la qaqabto, ha la xidhxidho. Markii la xidhxidho la qaqabto, qabiilkiibaa u gurman, odayaashiibaa ordi, aabbihii iyo qaraabadiibaa iskaashan, dhaqaalaa la ururin, 1 milyan baa la geynayaa maxkamadda ama la geynaya stationka, waaba la soo daynayaaba. Maalinta xigtana meeshii buu taagan yahay oo dad ku dilaya ya oo mindidii iyo tooridii la taagan yahay. Odaygii dhalay iyo islaantii dhashay ma aqaano ma waxaanuu soo dhacay wax ka qayb ka leeyihiin oo la qaybsanayaan garan mayse, mise waalidnimo unbaa haysa, meeshii unbuu ka miisaya. Si walba haddii la yidhi waa la kari waayo, war carruurtan laba mid yeela, ama idinku wax ka qabto oo mushkiladan ka dhex saara, masaafuriya si uu yeela, ama xabsiga ha ku tarbiya qaateena, xabsiga way ku hagaagi oo bini aadanka hallaabay baa xabsiyada ku hagaagay, xabsiga u daayay, dhibaatadooda si looga badbaado. Nag waa la kari waayo. Waalidkii waxay soo istaageen, ilmahayga waa la masabidayaa, dhibaataba ma qababa. Markii dambe waa ka kooxuhu ku soo baxeenoo markii qaar meesha lagu laayay kala carar baa ka dhacday. Muqdisho ka tuur, Hargeysa ka tuur, Boosaaso ka tuur, kala eri. Marka waa khalad dadka khariban ee wax kharibaya ee innaga inaga dhashay inaan hoosta gashanno ama gadaal marsanno ama macluumaadka ku saabsan ee wax ka qabashadooda aynu qarqarsannona waa qalad, inaynu iska aaminnana waa qalad. Labada arrimoodna iyadana waa arrin u baahan baraarujin u baahanoo mushkilada wax ka qabashadeeda ay qayb ka tahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa oo ka mid a asbaabta yani waxa weeye mudan runtii inaan tilmaamo, ilaa iyo hadda dhacdooyinka afduubka ah waa wax kooban, wax weyn maaha, laakiin waa la buunbuuniyey. Buunbuunintaa iyo ka badbadintaasina waxay leedahay cabsigelin badan bay abuureysaa, khalkhal bay abuurtay. Heer waxay gaadhay in la yidhaahdo caruurtii iskuullada ha laga reebo, dugsiyada ha laga reebo, balaayaa dhacday, muxuu ahay waalidiinta yidhahdaan carruurtii waa nalaga afduubahayaa. Waa dhacdooyin kooban waaye. Marka irjaafka iyo ka badbadinta masaa-isha amniga ku saabsan ma fiicna, oo nolosha inay khalkhal gasho ma aha, ayadoo la taxadarayo haddana maca daalika waxyaala waa dhacdooyin kooban waaye. Ilaa heer waxaa la gaadhay xataa caruurta qaar ka mid ahoo intay waalidkood isku yara xanaaqeen, malaha maalmo yaro dhuuntay oo xaafadda ka yara dhuuntay oo ka xanaaqay, in la yidhi waa la afduubay. Marka xoogaa kiisaska qiyaasta ay dhan yihiin, bilmunaasaba intayna hadda innagayna soo gaadhin, Kenyaanka kale markaad haddaad la socoto waddanka akhbaartiisa, Kenyaanka kale aada ugu badan tahay dhacdooyinkaasi. Waaba marka laga warramayo waad yaabaysaa. Marka qiyaasta ay yihiin wax weyn weli ma aha, mujtamacu siduu u badan yahay, dalku u ballaadhan yahay iyo waxyaalaha hadda laga sheekaynayo, kees iyo laba kees, saddex kees iyo wax hadda khalkhal nolosha la geliya ma ahee, irjaaf iyo cabsi badan iyo rucbi iyo argagax iyo taana insha Allahu tacaala ha laga taxadaro. Cabsida yaan zaa'id laga dhigin oo yaan laga badbadinin, qiyaasteeda ha lagu koobo insha Allahu tacaala, wixii taxadarana ha la qaato biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Intaas ayaan insha Allahu tacaala kelimadii kusoo gabagabaynaya biidn illahi tacaala ahayd afduubka asbaabtiisa iyo maxaa xal noqon karaya. Ilahay baan weydiisanaynaa tabaaraka wa tacaala wixii naga khaldamay inuu insha Allahu tacala noo dhaafo, sawaabkana ajirkiisana siiyo. Habeen dambe insha Allahu tacaala waxaan u ballansannahay kelimo kale oo ku saabsan gudniinka gabdhaha. Waa xiisad Puntland ka taagan oon doonaya inaan wax ka idhaahdo in sha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakatu.